Raxmaan raxiim. Generaalku maanta wuxuu usoo fadhiistay kala u garqaadidda Boqor Buur Madow iyo Mudulood. Waayaan hawada baan ka maqnaa, howlo howlo baan ku maqnaa. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Dagaal faraha loogu gubto dhex maray boqorka guud ee Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, iyo beesha Mudulood. Muduloodku moogta ayagoo waxba lahayn waxay rabaa inay dadka la murmaan. Ninkan waa nin aftahana, taariikhdana si fiican u yaqaana. Geedu dhakab ku sii si iskaga furaanna waa waayeen. Farkax, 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 farkax. Horta niman yahow, mid ceeb maaha. War generaalka reer Hiiraan baawro ka soo dhex hadla haddii la yidhaha aniga layma cayn. Waxaa tihiinuu ninkaanu sheegay, waxna idinkuma dirin, waxna idinkama jarin. Nasab maa idin idima dhihin, laydinkama guursada idinma dhihin, baktigaa cuntiin idima dhihin, wacalaa tihiin idima dhihin, muslin ma tihiin idima dhihin. Ninkaanu keliya wuxuu sheegay kurtigiinba taariikh dagaalba inaanad caalamkan ku lahaynaa. Weligiin hal mar aad qoray qaadateen beel kaloo Soomaaliya Habargidir la yidhaahna la dagaashaan 4 biloodkiina la yidhaahdo. Kasii hor Talyaani marka lala dirinayo laba ninoo jaajuusa oo Talyaaniga ummadda u dulaysa aad ku laheedeen bes, intaasoo ceeb maaha. Haddana say wixii usii wadeen usii wadeen, wax walba anukayba kusoo aruureen uu dhahay dhilisdaan. Ayaga xataa dhexdooda wax isku mongol. Ninkaasu marka ma caytan. Hadda waxaa mar yimaad waa dilaynaa, hey, hadda ka horoo bariis naga cunayey, saliid macsanaa ugu darnayey, suuqa Burco xamaali ka ahaa jirayey, gabdhaha yaryarow la seexdaa, hey. Waxaas fiiri, xigmaddu markay kaa dhammaato, adoo oday iska dhigayo rag u jawaabayo, waxay kaaga soo dhammaanay hebel gabdhaha yaryarow la seexdaa waana xamaali. Waxaas ma xigmada? Baasha taariikha laga hadlayo, dagaaladii Talyaani meelahay ka dhaceen, cidda la dagaalantay, meeshii laga yimid, meesha maanta la joogaa laga hadlaya. Markaas waxaa leedahay suuqa Burcuu dalaal ka yahay. Marka xigmaddu ka Cali Mahdi Maxameda wuxuu yidhi reer Turkiya kaamirada laga ilaaliyo. Xigmad ma lahu yidhi, waa zero. Marka ninkaas dardaarankiisa yeela, kaamirada iskaga hor leexda, xigmad ma taqaanin. Dhanka kale, adduunku inuu dhammaaday waxaad ku ogaanaysaa Maxamed Ibraahim Madax Sabuul oo caafimaadka gobolka Hiiraan shir guddoomiye ka ah, biyaha iyo nadaafadda iyo daawada. Waa Madax Sabuul ninka aan ka hadlayo, ma ahan cid kale. Waa Madax Sabuul, madax jalamad. Dadkan reer Hiiraan inta laftooda qoray la gelishay oo la arkay in ayaguna waxba ahayn la arkay. Hadda waxaa laga soo dhex jiitaa midka ugu daran, Cabdulaahi Salaad iyo Madax Sabuul iyo dadka la midka, dadkii la nacay oon annagu nacnay oo mataqaana iska erinay baaba xaggaas markay tagaan dad fiicanba ka ah, meelo kalaaba laga xiiseeyaa reehebel ahaan. Nimaya, wallaahi anugu meeshaan ku yaabaan iska joogaa. Kowdhaha Farmaajo Xamar uu yimidaa la yidhi, waa maqlaya asigani. Ha yimaado ama yuusan imaanin, shalay qolyihii uu maamuladan u dhisay, gacmahan u buuxiyey, dadka kale waxoodana uu siiyey baa maanta ku dhegan, shalayna ku dheganaa. Shidanaba shidan. Annagu waxa waaye shaqadaynaba maahan cidda is haysatay iyo cidda isku buuqaysa iyo cidda isdilayso. Waxaa igu maqaalaa in la sheegay in filada loo rari doono dhankaas iyo Garawe. Garawe waa dheertee, caasimadda Buuliburtaa la keeno. Dadkan annagaa u xirayna dhul ku filan, dhul ku filan annagaa u xiraynay degta Soomaaliya. Meelaan leynahayna afkaayna lagama maqlaayo. Soomaali inay leedahay markaan fadwoonno oon intaas nidhaahdo Soomaaliya intaanu ka dhexaysaa, sida safaarad waddan waddan kale ku dhex lehay noqon doontaa. Shuqul iyo shuqul aan kulaynaa male. Duqa iyo guddoomiyuhu naga badan intaasna caalamka meel walba caasimada dadka degana qaato. Abgaalna hadda Xamar way haystaan, waxay u qaylinanay dadka u diidayin u haruufaan. Anu ma aqaano. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada haddaan qaato degaankii aan ahay, inta kale safaarad camal ha ahaato. Meelaan lehba afkaygiga ka maqlaya. Dhulku ha dhismo, saraha ha la taago, laamiyada ha la taago, dowladdu ha soo degto, Soomaaliya oo dhammaan timaado, caalamka safaaradaha ka furto. Barwaaqadaas ninkii helay waxay leeyihiin waa Nuurirgood ay Xamar noqonay haddii caasimadda la qaado. Ba'na ma haydin, ta'na ma haydin. Waryaa Aadan Yabaal iyo Nuurirgood ninka kasoo cararaa Muqdisho aan leeyahay haddii digir laga soo dhergo. Aqligu ha shaqeeya nimayo. Aqligu hadduu shaqeey waayo, waxaan dad badanaa sugaayo. Waxa Ilaahay ka tuugo, Ilaahay dad noo keen nala dego. Adduunka waxa waaye Maraykan, Africa, adduunku uu necab yahay, daanyeeru ka aaminsan yahay, haddana dadkoodu raraa, free ku raraa mar walba, baktiyu nasiib iyo line iyo waxaan loo joogo. Jacayl ma u malaysin? Jacayl ma aane. Meel dad badanu joogaana qurxanaatoo dhisantoo business lagu dhisaaso. Koonfur Afrika maxay Afrika uga dhaqaalo badan tahay? Lama kala leh. Caasimadooda meesha ku taallo Pretoria la yidhahda, Lesotho qabiil la yidhaaha dow. Meelaan layna afkooda lagama maqlo. Qof Soomaaliya oo socdo qaxooti hadduu yimaado, boos u dhisay siiyaan, meesha hanoo qurxanaata, inta dukaan ka furay dhahan. Marka anu kaale hey, hana laga tagooy. Haddii laydinka taga Nuurirgood camala dadka soo daba kacaysiin yaa.
Walaalayaalo, baa caasimadda soo qaadaan ood keentaan meeshaan dadku ha degaan. Dhul qurux badan oo taagaho webigu maro oo dhulkan Buuliburta iyo Sooman iyo Aboorre iyo laamigu maro ilaa Beerayabaal iyo Jicibow, dhulkaas ay Buuliburta ku fadhiso maa rukub ku siisaan? Soomaaliya kaaliya, soo guuraya, soo dega meeshaan. Wallahi cid id qashqashayso, cid id caynayso, oday asaasaqoo meeg idiin qaadanayo, naag caanisidoo dabaq nin meel ka dhistay inta hoos seexata annukaala dhehayso, nin dameer wadoo dirbi ku xiraayo ku kaadinayo ma la arkaayo. Dameeraba ma qabnaba annagu aan sarihiina ku hoos xirino oo madax bannaanaanaysin. Dhulka bannaanaaba dadka taanta imaadaanaba dadki iska ooto Ilaahay sugaayo aaba inta laga gataa la dhisane. Xaanagu dhulka maqayaamo noo raaca. Dhulkan ilaa Jicibo iyo Buuliburta iska oodano beeraha oo dadkii lahay ay maalin uun Ilaahay sugahayaan. Haddii Soomaali caasimadiisa daanti timaada ay qaybsadaan, ay dhistaan, waxa waaye shadanaaba shadan. Warnimayo meel lagu badan yahaa waxa waaye laga qadeeyaa na yaree. Sheekh Mustafa ka maamaahaye, Soomaaliya soo guura, dhulkii annaga ahayn, xooggii annaga ahayn, aqligii annaga ahayn, maskaxdii soo dhaweynta annaga ahayn. Walaahi midka inoo dameer wadaane inuuna iridiin intu ku xiro una idinka kaadinin hadda idin sheegin, ama naaga xuna caanisido inta saraa hoos jiijiifto anukaaleeyle. Nimankii Dudublaha dhowr iyo toban milyan ku dhisay meel oo la yiraahdo meeshaan laysku haystay, yaa rati weynaa la yiraahe, yaa rati weyne. Dudubla meel dhisaan ma wayne, ilaa Afrikay dhisa kareen. Dhulku aad ha qurxanaaday, intaas iyo 13 milyan oo lacaga meesha u guliyeen. Rati weynaa la yiraahdo dad oo socdaa yimid. Bal aduu qoodhaa iyo xerada, bal dhibkaas ka war. Bal rati weyne beelo ad waxaa u dhisa waysa awal $5 laga sii qaymo uma fadhiso, goofay iska aad $110 asiga dhanba laga baxsho, 13 milyan lagu dhisay, geedadii albaabiyii meel walbaa loo sameeyey. Unukaalaho yaa rati weynaa la yidhaha oo nin rati waduu dilayaa meesha lahaa jira. Dadkan marka waa bahalo, dad lala noolaa kara maahan. Aqligoodu inay nuurrigood noqdaan dad u babaxsanayo waayen. Soomaalida waxaa la yidhaha haddii janno la geeya xataa cadaabkaan rabnaa oo kula ilaa jannadu waa qabowbaana laga saaray leeyihiin. Markii hadda dad inta beledkii loo camiray loo dhisay haddana sii buuqaya, ayagaan ka aragnay kasoo qaada waxaan meesha soo fujiye inta kusoo dhisa kaaliya. Garowe waa dheertaa, qorax iyo kuleyl waa nimankaa Majeertan. Haddii rabaa hadhow shaarkii bedelana muduloodkaaba janno noqonayo. Markii isku aadinee dad la fahmi karaan idii haynaaye. Walaha Majeertan qolo idinku xiran kuwaana ku dhex bannaan bixi kartaan oo idiin ron. Garowe suma wallaahi iyo waxaas daba socda lagama yaqaano. Nin Maxamuud Salmaan meesha jooga. Laakiin hal mid Hawiye horta dhowr maraa waxaa maqlay ayagoo dhaha dimuquraadiyadaana oo waa nalala noolaa karaa, waa iska caaytana oo xikmad laanaa na yiri. Anigu Hawiye ina dimuqraadiyadiina hal maalinaan qiri doonaa doorashada soo socoto ilaa maanta oo idila hadlaya inta u dhexeeyso. Haddaan Farmaajo la weerarno asagoo nabada intuu gurigiisa kasoo baxa teendhada tago, ama cod ha hela ama ha waayo, uu intuu soo tartamo soo laabto iyadoon la qashqashin, dimuqraadiyadda Hawiye sheegaan runay noqonaysaa automatically. Wallah ya warku intaasoo kuma dhammo. Nimankii caanaha keenayna haddaan geli rabaa. Gaaljecel isagoo adunkaa degdegine. Gaaljecel barnaamijka u dambeeya ina iloobaha u malaynaha. Marka ummadda Ilaahay oo meel degan laga hadlaayo sharanshuurtu ina iloobay u malaya, waxmaba iloobo. Marka ninkii lagu ciilka badnaa horta Farmaajo maayo, madaxdii hore weerari jira, haddana Xamar joogo. Yes, hadduu nabad ku deganaado oo maalin hebel doorashaa dhici la yidhaahdo oo intuu gurigiisa kasoo saliidaysto hoolka uu tago, ama cod uu helo ama uu waayo, uu nabad ku joogo, dimuqraadiyanimada ay ku faanaan sax wa ee waa iska hadal xun yihiin bes. Aan sugna marka inta odagaas laga takhallusaayo, aan sugna. Adigu dimuqraadiyadda sheegaan ayadaa been noqonaysa. Waxaan ku ogaaday Fiqi iyo Mahadsanaadan soo dhegeystay, waxay dhaheen ninkan teendhada hadduu taga dadkaa rabo ka hor waa in la qaarijiyaa. Haddii la rabo qola carar inta la yidhaha iyadoo la xabadayna asigaa la dhex marsiiyo. Marka odagaan oday noolaana maan miilihiisa u rooran. Sharanshuura ii soo haray. Sharanshuur ayagu dad meel tuuran markay arkaan laba qof ay isku dhex xariiriyaan, iga siko booska bannaana buuxina la yidhahdaa. Sharanshuur liijaana saas lagu hayaa, Xamara lagu hayaa. Waa kuwii markii iyo Sooman iyo Aboorey Beeray Baali Muqokori dagaaladu ka socdeen inta Xamar ku shiro Xawaadle cay jiree, dadkoodaa la gubay, qaarna wanteeda lagu xukumo, dowladdaa raadinaya. Hal maalin ay Xamar shir ku qabtaan, shira loogeen ma qaban karaan. Kay Xamar ku qabtaanna qabtaa la yidhahdaa. Cilaanka waa loo soo mariyaa, cimaamadda waa loo keenaa, TV-ga waa loo keenaa, hoolka ay ku shiraan waa loo sii diyaariyaa, waxay sheegaanna waa loo sheegaa. Haddan dhibaatada Yaaqbar Weyne ka taagan may ka hadlaan? Kama hadli karaan. War meel aa ka bannaan bixi kartaan annaga dhexdaayna ka jirto, ifkana annagaa noo necibtiin. Bal hadda Xamar wixii dhaca qaladay ahaayeen, xukunka maxkamaddu cadaalad ma ahayn. Waxa waaye wiilasha naloo cafiyo, xataa Ilaahayow noo gargaar, xataa Xamar kama dhex dhihi karaan. Wixii wax loo sheego waxaan Xamar kama dhihi karaan.
Nimankaa marka iyadoo jawi degan ay tahay, muhiimaddu inay magaalada caano caddaysa laga waynay keenaan ay tahay, xoolaaley loo tixgeliyo Koonfur Galbeed marka la joogo. Daaha gadaashiisa nin Hiraab la yidhaahdo Habargidir hogaaminaysa soo galay daaha gadaashiisa. Habargidir waxay ka fogaadeen inay indhaha Raxanweyn ayagu is arkaan. Aan runtaa idiin sheega, ama igu nacama ka tag. Habargidir waxay ka fogaanayeen indhahoodu inay Raxanweyn is arkaan oo xiiso dalato. Xoolaaleydaana marka hubka indha caddi inta loo dhiibaa gadaal laga fadhiista, say u wadeen oo loo dilaayo, ay wax u dilaayeen oo loo sii quminayo. Meeshii ugu dambaysa markii la gaaray intii soo hartayna dil lagu xukumo. Habargidir garaadaloo ciidanoo tignika wadataaba timidoo dowladoo Gaaljecel raadinayso. Raxanweyn maxaa lagu qalciyey? Gaaljecelaan raadihaya. Labada ninoo waaweyna marka ka wada hadasha haddana mustaqbalka Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoose ama Yaaqbur Weyne. Labada ninoo waaweyn, macnaha Ruushka iyo Maraykanka oo kale, arrimaha Ukraine ayagaa ka wada hadla sooma. Gaaljecel waa ninkii la dirsaday, dhiishii caanaha laga dhigay, qoray loo dhiibay, dadkuu la deganay lagu diray, kadibna laga ritay. Hal xabo duqoobaa ka soo heray, meeshii lagu arkaa lagu dilaa layidhi. Warkan sheegaa ma runa? Ma qof indhaha la'aa jiro wax arag? Ma qof dhagaha la'aa jiro? Ama igu nac ama igu jeclaaw, aqliga kaadaa iyo tala Gaal Jecel maba ahayn wixii shalay Koonfur Galbeed lagu haysta. Daaha gadaashiisa ahayd, daaha gadaashiisa dad liijaan lagu hayaana tiin oo marna la yidhaahdo Raxweyn ku duula, marna la yidhahdo shirkan jaraa'id qabtee Xawaadle wax ka sheega. Hiiraan waa bariga galbeed, waa la wada degaya dhaha. In la wada degaya inay bariga galbeed ayaaba isku haysto wax qora isku wataad ku maaragteen. Hiiraanta aa ku celcelisaan 1000 milyan jeeray ka hadleen 3 sano gudahood oo maxaa dhiboo awal ka jira yaa is haysto la kala celinaya. Markee hadaalino ninkii inta ku duulay Baraawe markuu qabo way ka soo noqday, adiga ku abaabulay, buul dooro ku geliyey, Kuuriyaan geeslaaba kuu dhiibay. Maanta ceelka Yaaqbur Weyne asaa jooga, maqaayadaha ka furan asaa iskale. Adigana maxkamaddu waxay kugu xukuntay in lagu toogto shalay. Marka aqli kaadaa mahayn. Allow maxaan ku iri? War iskala daaqso oo Jowhar lug la gal oo Beledweyne lug la gal oo Koonfur Galbeed lug la gal ee walaalo raaxayso. Ummadda habar iyo caano Allah kaaga dhigo. Iska dhaaf Hawiye iyo Hiraab, wax la yidhaha ma jirto, maba jirto. Nin walba dantiisa waa. Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeedaan rabnaa, adinkaa deegaankaa qoryahan qaata, gala dagaalka. Waayahay, 3 sanaa laydin dilaayo, maxaa maxkamad iyo ciidan iyo qof la raadinayo, qof baxsada loo waayo? Habar Gidir anigu waa bogaadina. Ninkay dirsadeen ayagaa dil ku xukumay, meeshay u dirsadeenna ayagaa joogo. Ninkaasoo rag wa waxaa la yidhi reerkiisa ninkii kaa soo horaa waa rag, gurigu asugu leh. Waxaad cunto ninkii kaa siiyo waa rag. Guri islaameed hadduu kaa soorane rag karooniyaa la yidhahdaa, raganimadii oo dheeriya waa kiisa intuu kaa sooro oo mid islaameedna kaa soori karaa ninkaasoo rag karooniyaa la yidhahdaa taas. Marka hadda ninkii inta nin dirsaday markuu meeshii u qabtay inta dil toogashaa ku xukuma, asagoo meeshii fadhiistay, waa nin reerkiisana kaa sooray, reer kalena kaa sooray. Yaaqbir Weyne markaan tagna annagu dukaan Habargidirna waxaan ka iibsanaynaa, maqaayad Habargidirna waa cunaynaa, ceel Habargidirna biyaan ka cabaynaa. Adeer, maxaa naga hadlaysa? Waa bogaadinaynaa. Hal lays fidiya adeer, isballaariya. Waxaa weeyaa Gaaljecel walba kaba laamiyo wata, nin iska kabalo oo wasaq badan oo geel jiraha waaye oon aqli lahayn oo wixii loo sheego ku aadaameen. Doorashadii Xamarna hal ximinay heleen. Fiiri, qabiilba ma dhamo, waa jaqafo, rubac iyo tumin iyo keeli iyo nuskiilo maho. Fur caag waa Gaaljecel. Qabiilka Soomaalida markii qabiil qabiil loo miisaano, Gaaljecel fur caaguu noqona, jaqafo xataa ma dhamo. Markaas inta meel soo istaagaan waxay kuleeyihiin Gaaljecelaana la yidhaha, Hawiyaana. Hawiya waa kaariyaha. Hawiya wuxuu fadwooday meeshii lagugu arkay in lagugu dilo intaada qoryaha qaato TV-ga kasoo muuqato. Meeshii lagugu arko, meeshii lagugu arkaa lagugu dilaado, ama kanac ama ku farax. Marka annagu Gaaljecel waxa la yidhaha maba naqaan. Qabiilada waaweyna Abgaalkii Habargidirtii aan la macaamilaynaba. Gaaljecel xooya meesha maa suuqa xoolaad la joogaa mise geel la daaweyna? Maya, dhowr maraa isku dayna. War Ilaahay baa idila dhaliyo, Ugaas Khaliifa idinkala ballamaya intaad bal xoogaa caws caws karteen caws cawsa. Haddaan Xamar maa shir jireed ku qabataan, haddaan laydin qaban jirin oon laydin sheegi jirin waxa aa sheegaysaan. Gaal Jecel Yaaqbar Weyne ka hadlaayo oo Xamar ka hadlaan rabaa, ima tusi kartaan, kama hadli kartaan wallah. Waana meesha ka yimideen kala diray dadkan maalin walba wax soo qoro. Yaaqbar Weynay ka yimideen, guryaha awooyaashada ka soo carareen. Raaligelin 8 maalin soconayso, maalintii saddex fiidiyoba Gaaljecel ku socotaa iga diyaara. Hadday Gaaljecel shir jaraa'id inta ku qabtaan Xamar ayadoon Hiraab ogeyn, ay Yaaqbaro Weyne iyo dhibaatada ka taagan iyo qaxa iyo barakicinta iyo dhibaatada iyo dadka layska xukumaan waxba galabsan ay ka hadlaan si islaamnimo ayagoon cid xataa u gefin.
Ilaahay xataa ay gargaar weydiistaan Xamar gudaheeda Gaaljecel. 8 maalin oo maalintii saddex fiidiyooba raaligelin ha layga sugo, ee markay hadlaan luuqa ha layga soo diro, fiidiyodana iga tirso. 8 maalin oo min saddex fiidiyobana iga tirso raaligelin, gargii guntaan qabsana weliba. War waxaan walax xumo meel ku xiran oo liijaan lagu hayo laga hadal siiyo sharanshuurawa aqlikoodaana kuma hadlaan.